Walaalayaal, halkudhigeennu maanta waa cad yahay, waa Abgaal. Maxaa sharaftoodii, magacoodii, haybadoodii, dadnimadoodii lagu yaqiinay oo uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku sheegay ka baabi'iyey, ka tirtiray? Taasu marka ay saldhigga ay tahay, markaan qodobeeyo afkaarta wanaagsan, ra'yiga wanaagsan ee uu ku cabiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ilaalin la'aanta Xasan Sheikh uu ku wado hantida ummadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed, waa uu asiibay si fiican oo xalaalah ayuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu uga hadlay. Waxaana weeye xidig u soo baxay, si bareera ugu soo baxay ilaalinta dhowridda karaamada Habargidir, si guudna ummadda Soomaaliyeed. Taa halkaa markaan dhigo, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baaba ah ummadda Soomaaliyeed markii la arkay inuu ka shaqaynayo dhammaan maamulada gobolka Banaadir, meel kastaba waxaa laga qaaqaabinayaa bannaanbax, waana lagama maarmaan sida shacbiga Turkigu u badbaadiyeen, u ilaaliyeen, u xafideen madaxweynahooda Erdogan oo nin wanaagsan, fiican, waxqabadkiisa ay arkeen. Xasan hadduu marka waxqabadkiisa uu xun yahay, dareenka ummadda Soomaaliyeedna uu wax u dhimaayo, waa in middaas cagsigeed Xasan Sheikh iyo dhaqdhaqaaqiisa shacabka Abgaal Cusmaan ay ka hor yimaadaan, ayagoo huwan haysta dhammaan taageerada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waayo meel walba waa laga bannaanbaxayaa. Wax u qalma ma aha dhaqanka uu ku dhaqmaayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shacbiga Ilaahay idankii waa ay guulaysanayaan. Waxaan caddaynaynaa oo kale sharciga ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku fadhiyaa diinta Islaamka. Afka in diinta Islaamka laga sheegto, isla markaasna laga leexdo diinta Islaamka waxa ay farayso, waayo adduunyada waa la isku qabtaa, nin xun iyo nin fiican murankeeda iyo qayladeeda waa laga doodaa, laakiin aakhiro lagama doodaayo, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay kii xun iyo kii fiican iskala sooca, waayo wax walbaba Ilaahay waa ogsoon yihiin. Tamyiiz baa ku dhacaya, dadku waa kala soocmayaan, nin walbana dembigiisa bannaanku imaanaya. Laakiin halkan waa isku jiid, waa isku qaadid, laakiin waxgaradka aqoonta leh yaa xil laga saaray in wixii qalloocan ay ka hadlaan, wixii qalloocan ay ka hor yimaadaan, wixii toosanna ay ammaan kala duldhacaan, ayaga oo raacaya Ilaahay hadalkiisii ahaa: ummaddayda qofkan ku shukrin anna iguma shukriyo, waayo asagaa abuurtay. Waa in lagu shukriyaa marka qofkii wanaagsan oo fiican. Qodobka kale waxa weeye, ayadoon waxba la qarinaynin, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday laba nin ayaa ugu dardar badnaa, ugu dhibaato badnaa, ugu wareer badnaa, waayo Xasan Sheekh Maxamuud sooma u baxeen haddaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aysan garab siinin, sooma u baxeen, ayagaa ka shaqeeyey. Marka inta meeloodoo marka isku dhacday waa kuwee? Waa afar. Kow, marka ugu horreysa waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Marka labaad waxa weeye baarlamaanka dadban oo la keenay.
Weeye oo ku yimid xaaraan iyo lacag iyo balaayo iyo feer iyo faralaab. Qodobka saddexaad waxa weeye cadowga Soomaaliyeed oo gadaal ka qorshaynayey, ka riixayey, dhan walbana ka taakulaynayey lacag iyo arrin kasta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha looga saari lahaa gadaal ka waday. Qodobka afraad waxa weeye in ayaga oo raadinayay xukun, midna in loo sii dheereeyo, midna inuu madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu noqdo, waxaasoo dhan baa ishuwanaa. Marka dhibaatada asal waxa uu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kii saddexaadna baarlamaankii la keenay oo cudurka qabay ayuu ahaa. Kan afraadna waa cadowga jeclaa ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda iyo barwaaqadeeda inaysan la soo bixin ee dad xun xil loo dhiibo, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda waxa uu u yahayba la og yahay inuu nin ummadda Soomaaliyeed god u qodaya inuu yahay. Qodobkan gebagabihiisa waxaa weeye magaalada Xamar fadhigii waa ka dhintay, waxaana ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu dadka jooga ugu cayaarayo iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye ma fiirinayo wax la yidhaahdo diin islaan iyo dhowrid shacab. Waxa keliya oo uu fiirinaya waxa weeye aniga waa la i doortay, baarlamaan baa i doortay, iga leexda, waxaan rabaan suubinayaa. Baarlamaankana wuu ogaadayoo kii uu ka cabsanayaba xoogaa lacaguu u dhiibayaa. Dee awalna si khalada ayaa lagu keenay, meeshiibuu aamusayaa, wixii saasay u soconayaan. Laakiin nasiib wanaag shacabkii Soomaaliyeed oo dhan waa iyaga banaanbax samaynaya, way tooseen, way kaceen. Haddii Ilaahay yidhaahdana tallaabaa laga qaadi doonaa. Digniin marka dhammaan wixii dhul la qaatay, dhammaan wixii wax laga beddelay sidii dalka uu ahaa markii hore, ama Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariiste ha ka tago, ama Farmaajo ha ka tago, ama Sheekh Shariif ha ka tago, nin kasta oo xil soo qabta, ama Cabdullaahi Yuusuf Allaha u naxariistee asla ha ka tago, dalku siduu ahaabuu ahaanayaa. Dhulka la kala boobayo, dhulka la kala qaadanayo, waxa la kala boobayana raalli iyo nus cadowga ku ah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ay ka soo horjeedaan, bannaanbaxoodaanaad ka dareemaysaan. Waxa aan ku gebagabaynayaa habdhiska qurmuun ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo shaqeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuudna lagu yiri war sida anigu aan u dhisnahay ama aan u waxaysnahay adigana sidaas camal yeel, maamulada oo dhan iyo meel walbaba adigu gacanta ku dhig, cid kaa nuuxnuuxsataa yse jirin. Marka waa caqli yar yahay meerkaan lahaa, waa tawaad, waa doqon marka aan lahaa, wax kale ma ahane waxa uu kala garan waayey ballaarka ummadda Soomaaliyeed maamuladeeda ay ballaaran yihiin iyo mugga reer Jabuuti ay leeyihiin oo ah meel yar oo Afgooye la siman keliya ballaceedu la egyahay, in maanta ummadda Soomaaliyeed la isku dayo in wixii la raba lagu suubiyo, laguma suubin karo. Maamulada oo dhan ayaa baraarugaya, waana baraarugeen, hadday culimadii tahay, hadday dhaqankii tahay, hadday waxgaradkii tahay, meel walbaba baraarug baa laga yahay. Gaar ahaan ninka aad inuu u baraarugo la rabo iyo nin kaloo ku mataansan waa Cabdikaariye Qoorqoor inuu baraarugo iyo Lafta Gareen baraarug weyn inay suubiyaan, ay iska jiraan wax allaale wixii aan u qalmaynin ummadda halkaa ku nool in la dhowro sharaftooda iyo karaamadooda. Qaybta suugaanta, war Abgaal maxaa ceebta baday waa ayaandara dheh.
War Abgaal miyuu caasimaba Xamar ka soo ooday? War Abgaal miyuu caasimaba Xamar ka soo aasay? War Abgaal miyay diin naceen aafo lagu tuuriye? War Abgaal miyaan Xasan ku wadin ceeb cantara dhaaftay? War Abgaal ilayskuu lahaa caaska yaa demiyey? Allow garab ku sii say wanaag amar ku soo boodo. Waa dhab, Ilaahayow garab ku sii. Ilaahow qalbigoodoo dhan, reer Abgaal oo dhan isku xir. Ilaahow wixii ceeb u keenaya, wixii dhibaato u keenaya, wixii wareer u keenaya, wixii sharaf xumo u keenaya, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, quluubtooda oo dhan mid ka dhig si ay uga leexdaan wixii magac xumo u keenaya. Wax qof keliya oo qabiil ah taraayahay ma jiro haddii ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda iyo caasimadeeda iyo haybaddii lagu yaqiinay iyo wadaninimadii iyo soomaalinimadii uu uga cayaarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulligood xataa Wacaysle xataa hadday yihiin, meel uga soo wada jeesta. Saan u iri, Muuse Biixi Cabdi ha laga saaro reer Isxaaq, Abgaal Cusmaan ha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii, wataa dhabtii. Ninkii ka leexda, ninkii ka joogsada, ninkii ilaalin waaya, kow diinta Islaamka ayuu dembi ka galay. Waayo Ilaahay qabtuu yidhi wixii xumaan wada ka hortaga yad, haddaad weydaan af uga hortaba, haddaad weydaan qalbiga ka naca. Anigu hadda afka ayaan ka hadlayaa. Awoodda idinkaa leh waa in aad isku wada duubataan. Soomaalida kaleoo dhanna garabkiinay taagan tahay, waayo ummadda Soomaaliyeed waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii, waa isku wada xiran yihiin. Inoo ilaaliya magaca, inoo ilaaliya Soomaali weyn iyadoo la kala saarin, waayo waa laydinku yaqiinay qabyaalad ma yaqaanaan Abgaal Cusmaan. Anaa runta idin sheegaya, ma yaqaaniin. Wixii dalka burburiyeyna waa garanaynaa. Cali Mahdi, Allaha u naxariiste manifesto ahaa wanaag buu rabay inaan dagaal dalka ka dhicin, si tartiiba xilka looga wareejiyo Maxamed Siyaad Barre. Laakiin yaa horseeday? Waa naqaanaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa war la qabaahi xiise ma leh. Marka sharaftiinna inay baaba'do Abgaalow ma rabo. Ilaahay sharaftiinna kor ha u qaado, Ilaahay magaciinna kor ha u qaado, ceshada caasimadiinna iyo milgaha iyo magaca aad ku leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.